Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in doorashooyinkii Golaha Shacabka ee ka dhacay Muqdisho ay si nabad ah ku bilowdeen kuna soo gabagaboobeen. Guddoomiyaha oo hadal ka jeedinayay munaasabad loogu mahadcelinayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab mar kasta ay maleegayeen qorshe ka dhan ah goobaha ay ka socdeen doorashooyinka, balse ciidamada oo feejigan ay ka hortageen. Waxa uu u mahadceliyey saraakiisha ciidamada booliiska iyo saraakiishooda oo u fuliyey sida uu ahaa qorshihii amni ee loo dejiyey arrimaha doorashooyinka, balse ay jireen cabasho ka imaaneysay bulshada oo la xiriirta waddooyinka la xiray, hase yeeshee ay shacabka qanciyeen. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ugu mahadceliyey shacabka Muqdisho sida ay garab istaagga ugu muujiyeen intii ay socdeen doorashooyinka Golaha Shacabka.
Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh nabad noogu bilaabay doorashooyinkii ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, noogu dhammaystiray si nabad ah. Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Allah kadib waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybihii ka qayb qaatay sugidda amniga noogu soo gunaanaday ayadoo haba yaraatee aan wax carqaladihii ay dhici ayaan dhicin. Runtii arrintan marka loo fiiriyo doorashooyinkii horey ee soo qabsoomi jiray, si aada iyo aad ah ayay uga duwanayd jawiga amni goobaha cusub oo doorashooyinka lagu qabanayo iyo xaaladaha dalku ku jiro ee abaaraha iyo mushaakilaadka kale ee marka la fiiriyo. Waxaa muuqata dadaal weyn oo nafurnimo ah oo ciidamada booliska Soomaaliyeed goob walba oo dalka ka mid ah oo ay joogaan ay muujiyeen. Runtii waxaa mar walba, sida aan ognahay, hagardaamooyin iyo shirqoollo la gaadayay goobaha doorashooyinka cadowga argagixisada ah oo runtii ay u suurageli weyday feejignaanta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed dartood inay haba yaraatee wax carqaladayn ah ay ku sameeyaan. Arrintaas marka Ilaah baa ku mahad leh, thumma waxaa mahaddaa iska leh ciidan weynaha Soomaaliyeed ee booliiska iyo madaxdooda oo runtii qorshihii amni ee la dejiyey sida uu ahaa uga soo dhalaalay. Inkastoo aan guulaysanay, alxamdulilah, bulshada reer Banaadir waxay soo gudbinayeen cabashooyin maalmaha doorashooyinku ay dhacayaan, maxaa yeelay waxay dareemayeen jidadka la xiray oo amniga doorashada darteed loo xiray inuu xoogaa culays ku yahay ayay dareemayeen. Marka waa u sharaxaynay in dalka doorashooyin ay ka socdaan, qaybaha gobolka Banaadir waddooyinkooda ee dhanka goobaha doorashada ka dhacaya soo xiga keliya in mataqaanaa si amniga loo sugo la xirayay, laakiin uusan jirin xiritaan guud oo waddooyinka inuusan jirin waan u sheegaynay. Sida ay u aqbaleen oo ay noo garab taagnaayeen shacabka reer Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaan rabaa halkan inaan ayagana uga mahad celiyo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.